Waxaanu taaganay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynuhu, maxaa la dhahdaayey, de wuxuu naga kasbaday baanu samaynaynaa. Waxaan la leeyahay madaxweyne iibiyin waxba kama jiraan. Madaxweynuhu wuu iska tegayaa beri ka maalin. Annaga dhalinyartii shacay u soo kacaysay dhulka, waxaanu leenahay madaxweyne, waan kugu taageersannahay. Waxaan ku leenahay, maxaa la dhahdaayey, xaggaa kaga soco horumarkaygii mustaqbalkaygii saad noogu dadaalayso, Ilaahay ha kuugu dadaalo. Jannada Ilaahay kuu baryaynaa. Maxaa la dhahdaayey, waxaan Ilaahay ku weydiinay inuu jannada ku geeyo. Soomaaliyadan le, maxaa la bad baana laga iibiyo. Waxaan leenahay madaxweynuhu hore uu yidhi dadkan le Somaliland ka sheeksheekeynaya ma iman karaan. Madaxweynahan le dhulkaa Xasan Sheekhan le dhultaako Somaliland lama iibin karo. Waxaanu ku leenahay markaad madaarka Hargeysa ka soo degtid eed wax naga qaban kartid ayuumad annaga nala hadli karta. Inta kaluu Muuse Bixiyo inta la midkii ay noo talinayaan, ee intii maxaa dhaha noo soo halgantay noo talinayaan, afka ma nala hadli kartiin. Hadalkiinu naguma soconayo, dhaguhu nooma daloolaan. Awoowayaashaybaa hogga ku jira. Hadalkiina inaanu maqalni iska daaye, waxbaba kama qaado. Hadalkiina ma maqli karno annagu haddaanu nahay reer Somaliland. Koonfurta waxaa la leeyahay Soomaaliya sheegaansa ma nihin. Midnimadan ay ka sheekaneen beri horey dhimatay, waxba uma tarna. Somaliland baana laandris baa annagana la idhahdaa. Imtixaan baanu gelaynay. Imtixaanka waxaan ugu nimaadnay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu, maxaa la dhahdaay, wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Madaxweynahana naga mudan, ka soo socdaa naga mudan, kuwii hore tagaa naga mudan. Wixii aan u soo wixii, maxaa la dhahdaayey, Somaliland horumar la raba, horumar la raba. Somaliland 33 sanuun bay aqoonsi raadinaysay. Wixii Somaliland horumar la raba ee halkay maanta taagantay inay kor uga kacda raba, annagu waan soo dhaweynaa, waan taageersannahay, waan jecelnahay. Shalay iyo maantaba isku kaay mid maaha. Sanadka sanadkii 23-kii 24-ka maanta bilaabayna isku kaay mid maaha. Waxaanu leenahay 23-kii reer Soomaaliya waxaad nagu dhigtay waad ogeedeen. Intaad noo soo hubisan dadka aadanin odhanaysa walaalihiin bane wax walaala la yidhaahdo jiraa ma jirto. Annaga Somaliland baa la yidhahdaa. 1960-kii Somaliland baanu hayn. Imika oy 2024-kii tahayna Somaliland baanu hay. Foreverna Somaliland baan hayn. Annagu Muqdisho horta maxaaba Muqdisho iyadii baa teedii u taagla. Annagu markaanu nahay reer Somaliland, annagoo Hargeysa joogna iyo horta Muqdisho iyo Hargeysa ma isku dhigmaan. Caasimadda Soomaalidu waa Hargeysa. Muqdisho waxay iska leedahay dhultaako Soomaaliyeed lama bixin karo. Mee Farmaajo wax iska soo qoraya dhultaako Soomaaliyeed lama bixin karo. Taakadan maxay ka ogyihiin? May cabayaan biyaha? Maxay u tareen? Annagu haddii ay biyaha ay halkaa ku jira ay horumar noo keenayaan, ay wax noo keenayaan, waan u baahannahay in la kireeyo. Muuse Biixi uu ku saxsan yahay. Muqdisho dadkan mudaharaad islaan Xamar ku iibisa harako maxay halkan ka taraysaa? Maxay noo qaban kartaa? Inta shaadhadh waaweyn iska xidhan bay leeyihiin Somaliland. Ma Muuse Biixi uu qaldan yahay. Waa gobol. Annagu gobol ma aaminsanin, waddan baanu aaminsannahay, saasaanu aaminsanaanaynaa. Waxay naga qaadi karaan iyo waxay nagu samayn karaanna forever maba jirtaa. Somaliland waa Somaliland.